Rasuulka sal alla alay wasalam markii uu Maka ka quustay, dhibaatadii Quraysh ay ku hayeen markuu ka quustay, naftii isugu keeneen, waatuu Zayd ibnu Xaarisa uu yidhi: "Inakeen aynu Daa'if aadne, bal qoladaa Daa'if aynu la soo hadalne." Daa'if buu tegey, qoladii buu la soo hadlay, waa ay diideen, waatay soo shiideen oo rasuulka dakhreen oo dhiig ka daadiyeen, isagiiyo saxaabigii kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiioo murugaysan markii uu soo noqday muxuu ugu abaalguday? Nimankii Quraysheed waa diideen rasuulku inuu Maka soo galo, ma soo geli karti baa layidhi. Erguu dirsaday rag uu yaqaanay, uu yidhi: "Iga erga qaada." Nin la odhan jiray Mutcam ibni Cadiy buu yidhi: "War Mutcamow, magantaada igu soo geli Maka." Mucam baa magantiisa ku soo geliyey rasuulka. Inuu soo aad u murugaysan baa qalbigiisa Ilaahay inuu kabuu damcay. Dadkii dhulka joogay diintii iyo dacwaddii uu waday markay diideen, samadaaba loo qaaday. Alisraa waalmicraaj baa loo sameeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Kuwii dunida joogay haddaad af garan weyde, caalamka samadaa loo dhigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaa loogu qaboojinaya. Toddobadii samo ayaa malaa'igtii iyo ambiyadii wixiiba waa la dhaafiyey, ilaa meel aanu Jibriilba xitaa gaari karin uu yidhi: "Halkaa ma dhaafi kara anigu," buu kor uga baxay. Markaasuu Ilaahay la sheekaystay subxaanahu wa tacaala oo salaada faralkeeda ka soo qaaday, salawaatu Rabbii wasalaamu calayh, oo qalbigiisa nebiga lagu kalbay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, si aan aayadaha yaga u tusnay, al yidhi subxaanahu wa tacaala.